Salaamullaahi calaykum, kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee telefishinka Kalsan Studios Muqdisho aan idinkaga soo gudbino maalin kasta marka laga reebo maalimada Jimcada. Saaka waa Arbaco, taariikhdu waxay ku aadan tahay 30-ka bisha 12aad December sanadka 2020-ka.
Qodobada barnaamijka aada ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus kusoo rogay hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Qodobada kale waxaa kamid ah xog ku saabsan qodobadii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan ayaan maalin wanaagsan idinkugu soo gudbin doonaa.
Wasiirkii hore ee amniga ee Puntland ayaa xalay lagu soo waramaya inuu ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo mas-uuliyiinta maamulkaasina ay tacsi tiiraanyil ay u direen qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday.
Qodobada kale waxaa kamid ah shirka madasha aragti wadaaga oo maanta ka furmaya magaalada Garoowe, xilli shalay dib u dhac ballaaran uu ku yimid shirkaasi inuu magaaladaasi ka furmo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay gelikii dambe waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib safaro shaqo oo ugu maqnaa dalka Jabuuti.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa kamid a dhulgariir ku dhuftay dalka la yiraahdo Croatia oo qaaradda Yurub ku yaala.
Xubinta ciyaaraha ayaa qeybka barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aan kusoo gabagabeyn doonaa, waxaana qodobadan kusoo qaadan doona kamid ah horyaalka Premier League ee dalka Britain ayaa gebi ahaanba la filayaa in la joojiyo maadaama ay sii kordheen kiisaska coronavirus, iyadoo ciyaartooy badan oo ka ciyaarta horyaalkaasina laga helay cudurka COVID-19.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal.